Waar guddoomiye, soo dhow.
War Baabulaahi, waa kaa qaaday saaxiib, see tahay? Ka waran axwaasha?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hadba anagu meesha dee ay wax ka jiraan un baan ummadda usoo bayaamina. Arrimaha Puntland waxba kala socota?
Niyo, arrimaha Puntland waan kala socdaa. Waxaad hadda wareysanayso dhanna ninka ugu xogaalsan baan ahay. War fiican baana kaas.
Waaye adigu ma nin reer Garowe baa tahay sida aad u hadlayso?
Nin reer Garawaayo, Ciise Maxamuud aan ahay, ma garat?
Obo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 , laandheere laandheere dhalay, cid kaaga daba dhufan kartaa ma jirta. Haddaba Dhulbahantana waxba nooma sheegi karo maadaama Ciise Maxamuud ma sheego joogo xaaladda iminka Garowe.
Maya dhulba
Doorasho qabuun baa idinku ay leeyihiin mucaaridku, dowladduna waxay leedahay ma qabanayo in doorasho. Sababta laysku hayaa maxay kula tahay maadaama meeshaba og tahay?
War saaxiib, horta Dhulbahante xogta waa ku siin karaa. Baabulaahiyow, weerar baana laku soo qaaday, weerarkaasoo dhinacyo badana.
In markaa ma Koonfur baa idinku soo qaaday inaadeen?
Weerarka koonfur baa nagu soo qaaday, cid aan ku jirinna ma lahan. Sida xaqiiqada ana, Baabulaahiyow, ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle baa kharash nagu bixinaya sidii Ayaa arrinta ku jira.
Ayaa arrinta ku jira. Marka waxaa la doonayaa in meeshan Garowe la yidhaahdo laga qaxo, la ololiyo.
In Garawe iyo Puntlandba lasoo afjaraa la rabaa, in dimuqraadiyadda muddada laga soo shaqaynayay dadka reer Puntland aad ogeyd ay kasoo shaqeeyeen in la laalaa la rabaa. Rag baa isku soo bahaystay. Marka niyow, dagaalkaasaa nagu socda. Dowladdii Puntlandna way kasoo diyaar garowday.
Allah idiin qaboojiyo.
Marka anigu xaqiiqada nin Ciise Maxamuud aan ahay. Waxa kan laguu sheegayo Ciise Maxamuud iyo Garawaa lagu soo duulayna wax ka jira ma laha. Sistamkii ummadda reer Puntland ay dhisteen ee magaca Puntland iyo niman lagu soo shubtay oo caalaqaatayaal ah ayaa isaya, sharciga ayaana sarreynaya mar walba. Dowladduna ciidan bay keentay magaalada si mooryaanta magaalada qaska uga wada looga sifeeyo. Howlgal bayna dowladdu
Mooryaanta markaa magaalada qaska ka wadaa in xaggabay ka socotaa? Ma Muqdishoa wadaa, ma Ismaaciil?
Mooryaanta, Baabulaahiyo, mooryaantu inaadeer waa meelo badan baa laga fangaraynayaa. Meelaha laga fangaraynayana Xasan baa ka mid ah, Ismaaciil baa ka mid ah, xataa ninkii Muuse Biixi ahaa baa ka mid ah. Waxyaalaha moogtaa mucjisada waxaa ka mid ah, niyow, magaalada Garowe saa uga warhaysid, xilligii Laascaanood dagaalku uu ka socday, hadba marka ay Somaliland iyo dadka deegaanku ay isgacan saaraan, annagana nimankaasi hal mar baa fariin lasoo furi jiray, Garowana dagaalku waa uu ka bilaaban jiray. Marka waxaa la yidhi ma umul baa ilooshiye dhowaa. Dadka maanta leh mucaaradka Puntland iyo waxa ishaya iyo dowladdii waa dad aan habeen soo joogin, maalinna soo joogin mucaaradka Puntland.
Aduma waxaad leedahay markaa gacmo shisheeyaa nagu jira oo dowladdii federaalka Soomaaliya, Jabuuti, howlo badan baa nagu jira baad leedahay?
Gacmo shisheeyaa nagu jira meeshan niyahow ee Puntland la yiraahdo. Saad ka warhaysid, waxa halkaa ka dhaqaaqa unbaa Soomaaliya ka dhaqaaqa. Cidda hadda ugu weyn ee rabta inay qorshahan fashiliso waa dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaarena uu Xamse ka yahay. Waxa kaliya oo loo fashilinayana waxay tahay sidii halkaas deegaanadaas oo muddada 25-ka sano ah nabadda kusoo caanamaalay aysan dadku usoo dooran madaxdoodii. Haddii ay halkaa ka hirgashana waxay noqonaysaa shaqo iyo hawl dowladdii federaalka u bilaabatay. Beesha caalamkuna waxa ay usoo wareegi doontaa oo hadda kadibna ay wax ka weydiin doontaa waa Puntland. Marka si aysa taas u hirgelin oo halkaa loogu soo afjaro, maadaama ay tahay dee daad qaadanaya dowladda federaalka inay halkaa iskaga moosto, haddii shub iyo wax allaale wax ay doontana ay rabto inay halkaa kusoo afjarto. Marka niyow, marka dagaalka nagu socdaa dagaal mucaarada ma aha, Baabulaahiyow.
Waa dagaal aad in u dheer oo xeeladiisu aad u dheer tahay oo la doonayo in magaalada lagu soo qaaday in Garowe iyo dowladda Puntland sidii loo burburin lahaa.
Sidii loo burburin lahaa dagaala weeye, dagaal laysku soo bahaysta weeye. Bal waxa hal mar baan rabaa inaan wax kuu sheego, Baabulaahiyow. Ooyinka golaha deegaanka ee Puntland laga qabtay, ma aqaan inaa ka warhaysida, inaa ka warhaysidna waa rajaynayaaye. Waxa 33 degmo ayaa dowladdu ugu talagashay in ay ka qabato doorashooyinka.
Waa ka waraya.
Markii judhii u horeysaba waxaa laga qabtay saddex degmo. Saddexdaa degmo waa xasuusataa, Ayl, Qardho iyo waxay ahaayeen degmo la yidhaahdo Ufayn. Saddexdaa degmo markii laga soo qabtay, dowladdu waxa ay go'aansatay in inta dhiman oo kale hal mar laga qabto. Waxaa laga qabtay 27 degmo oo kale hal mar laga qabtay. Saddex degmo oo aniga raaskaygu dego oo Garawe ay ka mid tahay iyo Dangorayo iyo meel la yidhaahdo Godob Jiraan.
Ayaa waxaa isbaaro u dhigtay niman aanu isku raasnahay, nimankaas oo iyagu mataqaanaa dana dad khaasa oo shisheeye ay fulinaya. Marka meesha dhibka jiraa waxay tahay dadkii ummadda reer Puntland oo kale baa waxay daawanayaan khaladka iyo sixii bay waxay kala saari waayeen ciddii dhibka waday. Marka dusha unbaa laga eeganayaa. Insha Allah bidnillahi kariimna hadeerna waxaan rajaynayaa in sida ugu habboon oo ugu quruxda badan.
Iminka xaaladuhu sidaad rajaynayso, maadaama deegaankii tahay oo aad ninkana waa u dhashay tahay, in wariyaha midhinow duruna wuxuu ii soo qoraya iminka inta aan kula hadlayey xaaladu inay meel adag marayaan oo dowladdii ay madaxtooyadii hub aad u fara badani ku jiro, difaac badanna ay ku jiraan, mucaaradkii ama maleeshiyaankaad adigu sheegaysayna ay hubkii soo kaxaysteen. Saacadaha ilaa 1da ilaa saacadaha dambe waxaa laga yaabaa in laysku dhufto siduu iminka ii sheegayey. Adigu Garowe ma la hadashay oo wax war ma na siin kartaa?
Garowe xaaladeedu aad bay u fiican tahay. Maanta waxaa gaaray ma taqaannaa siyaasiyiintii iyo garaadadii iyo culimmadii Khaatumo SSC baa gaaray. Meeshaas shaqo fiican bay ka qabteen. Caawa iyo galabtaba waxay la kulmeen oo is arkeen ninkii ciidanka mucaaradka hogaaminayay, mucaarad Jamac Takar.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay horta annagu marna walba dad muslima baanu nahay oo Soomaaliya. Aniga laftigay haddaan nin rooqoy ay aragtaan, nin suldaana baan ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa shacabka iyo ummadda inuu Ilaahay kala badbaadiyo. Aad iyo aadna waan ku salaamaya, gudoomiye.